2025 way dhamaatay, laakiin weli ma aadan xaqiijinin ahdaaftaada iyo riyooyinkaada aad rabtay inaad rumayso. Sababta ugu weyn waxaa waa joogtaan la'aan iyo dib u dhigasho. Mar kasta inta aad shay bilowdo kadibna aad dhexda uga tagto ama wadi weyso, waxaa hoos u sii dhacayo kalsoonidaada iyo qofnimadaada iyo riyooyinka aad rabtid inaad xaqiijiso ayaa sii fogaanaya. Waxaad ogaataa in joogteyntu ay tahay heshiis dhex mara naftaada maanta iyo naftaada mustaqbalka. Mar kasta oo aad shaqada qabato, xitaa markay u muuqato wax yar, waxaad dhisaysaa nolol noqonaysa mid aad u fudud, aad u cad oo aad ula jaanqaadaysa ujeedadaada nolosha iyo hadafka adiga aad rabtid. Sida aad u sii wadid joogteynta ay natiijooyinkaaga u noqdaan kuwo la saadaalin karo. Marka natiijooyinkaaga noqdaan kuwo la saadaalin karo, guushu waxay noqotay mid lama huraan ah. Ma jiro qof beer abuuray, waraabiyey, daryeelay maalin kasta oo ku guuldareystay inuu goosto. Waana sidaas si la mid ah qaanuunka joogteynta ee nolosha. Haddii aad rabtid inaad hadafkaada xaqiijiso oo aad joogteyn meel saartid, waxaa u baahan tahay inaad nidaam joogteyn ah heshid, hadafkaagana aad ka dhaweysid rumayntiisa. Haddii aad hadafkaasi aad rumayntiisa wax walba u hurtid ay kaa go'an tahay, fadlan igala soo xiriir WhatsApp numberka saaran profile-ka ama ku qoran comment koowaad ama muuqaalkan toos ah reply kasoo gal si adigoo soo qoray ereyga joogteyn, si barnaamijka coaching aad uga faa'iidaysatid.